أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, sida culimmadu iclaamiyeen, waxaa iga codsadeen inaan kelimooyin soo joodiyo. Marka inay ammaanada ahaato, maadaama mowduuc iska guda weyn ay tahay, ayaan doortay. In badanna ammaanadu way dayacan tahay. Waa mabda' weyn oo islaamka mabaadida uu ku taagan yahay ka mid ah, in badanna ummaddu ay fududaysato. Marka taasaan waxaan ka soo qaadqaadanaynaa insha Allahu tacaala. Ammaanada tacriif ahaan waa ضد الkhiyaana, waa waxa khiyaano aan ahayn ee khiyaanada ka soo horjooda. Ciddii xaq ugu lahayd oo Ilaahay xaq uu kuu saaray, ama Allah ha ahaato ama uunkiisa ha ahaate, xaqii uu kugu lahaa inaad u gudato wey, siduu xaqa ahaana aad u gudato, adoon bedelin, adoon meermeerinin, adoon wax ka dhimin, waxna ka bedelin. Ammaanadu macna ahaan saasay noqonaysa. Waa ضد الkhiyaana, waa qofku inuu qof aamina oo wixii lagu aaminay loogu imaanayo inuu noqdo wey ammaanadu. Ilaahay marka ammaanada aad buu u qiimeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa nagu amray subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idinku amrayaa inaad ammaanaadka, waxyaabaha ammaana ahaan agtiina u ah, inaad u gudataan dadkii lahaa ee idinku aaminay ayuu Ilaahay idinku amraya. Aayadda waxay soo degtay baa la yidhaahdaa mufasiriintu asbaabu nuzuulka markay ka hadlahayaan, nabiga maalintii Maka la furtay yuu wuxuu damcay sala Allahu calayhi wasalam inuu Kacbada gudaheeda ku tukado. Nin gaalaa furihi haysta, weli gaalnimadii ku baaqi ah. Sayid Cali baa u tago, furaha keen buu yidhi. Nabiga khayru khalqillaahi baa rabay in loo furo, gudahana uu ku tukade. Nabi Ilaahay inuu yahay haddaan ogahay, horta horaan sii furi lahaa buu yidhi, ooma furahay. Sayid Cali haddii waa nin xoog badan oo geesi buu ahay, gacanta ta qabtay oo maroojiyey, xoog kaga soo qaaday furihi. Waa loo furay nabiga sala Allahu calayhi wasalam Kacbada dhexdeeduu ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Intuu nabigu tukanayey ayay aayaddan soo degtay: in Allaha ya'murukum, ummadda islaamku, Ilaahay wuxuu idinku amrayaa wixii ammaanaha dadkii lahaa inaad u gudataan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka Sayid Cali intuu furaha u dhiibu yidhi: ku celi ninkii gaalka ah, Ilaahay aayaddan uu igu soo dejiyey. Marka Sayid Cali oo jilicsan oo ninkii shalay xoogga badnaa saacaddii hore ee yani qallafsanaa ee ka farabarojiyay furaha ah oo cudur daaran hayay yaa furihii u geeyey. Furihii waa lagu soo celiyey, raalli ahow, waa ka furaha. Wuxuu yidhi: waad bedelan tahay, haddaayi waad adkayd, haddana waad jilicsan tahay, maxaa sababa? Ninkii waxbuu fahmay. Wuxuu yidhi: Qur'aan baa Ilaahay adig kugu soo dejiyey, ammaanadii aan kaa farabaroojinay in laguu celiya adiga na amray. Markaasuu: ma anuguba Ilaahay qur'aan ugu soo dejiyey? Ninkii waa tawxiido, waa islaamay. Markuu islaamay bacdigeed buu nabigu furihii mar kale ku wareejiyey oo yidhi: furahan asaga ah qabo oo hay, Khaalidatan taalida, weliga adoo adiga faracaada hayn doona oosan gacantiina ka bixinaynin furaha Kacbada, ilaa dhaalim, nin boqoroo dhaalima mooye. Marka amaanadii sidii baa loo ilaaliyay ilaa alaana ninkii faraciisa hayaa la yidhi Kacbada furaheeda. Baaraka Allahu fiikum. Marka Ilaahay saasuu noogu amray. Waxa amaanada ka soo horjooda oo khiyaanadaana Ilaahay waa naga reebay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Allah ha khiyaanina, rasuulkana ha khiyaanina, amaanaadka Ilaahay idinku aaminay ha khiyaanina. Wa antum taclamuun, idinkoo garanaya inaad amaanadii khiyaanteen ama khiyaanatul amaana inay xaraam tahay aysan bannaanin, idinkoo og wixii ka soo horjooday amaanadu khiyaanada ahaydna Ilaahay waa naga reebay subxaanahu wa tacaala. Aayadda nin saxaabi ah oo arad iyo ilmo iyo hanti laga hayay oo xoogaa sirtii muslimiinta sir ka mida gaalada u gudbaya, isagoo inuu ku badbaado rabo, xuma aysan ka ahayn, ayay ku soo degtay. Waana toobadiisii bay haddana ka warramaysaa, maadaama ninkii loogu dhawaaqay iimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu, maadaama la yidhi inuu un khata ka dhacay, laakiin iimaankiisi iyo martabadiisi uu ku baaqi yahay, gaal kaalme ama sirta islaamka iyo dacfiga islaamka gaadhsiin, islaamka ha jabo inaysan ka ahayn ayay ayaddu muujinaysa. Ilaahay dadka cibaaduraxmaanka ah ee jannat alfirdows dhexlahaya sifaat uu ku tilmaamay yay ammaanadu ka mid ahayd. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ammaanaadkooda iyo ballamadooda ilaaliya ee dhowraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa Ilaahay uu yidhi: ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Marka ammaanadu ahamiyad iyo muhiimad bay leedahay, cajo badan, fadaa'il iyo thamaraad badan way leedahay. Ammaanada haddii la dhowro wax kastaa hagaagaya, diinta hagaagaysa, baaraka Allahu fiik, oo dunyada hagaagaysa, oo nafta hagaagaysa, oo maalka hagaagaya, oo caqliga hagaagaya, nasabka iyo cirdiga iyo sharaftu way hagaagayaan. Daruuriyaadkii lixda ahaa ama shanta ahaa oo dhan waxa dhowrayo waa ammaano. Ayaga laftirkoodaba wada ammaana oo Ilaahay uu nagu aaminay inaan diinta dhowrno. Ilaahay baa nagu aaminay. Nafta Ilaahay uu maxquunatu damka ka dhigay ee dhiiggeeda Ilaahay uu macsuumka ka dhigay inaan dhowrno oon badbaadinno Ilaahay waajib buu ka dhigay, waana nagu aaminay subxaanahu wa tacaala. Daruuriyaadka kale o dhan Ilahay waa lagu aaminay. Adduun iyo aakhare ayaa hagaagaya haddii ammaanada la dhowro oo qofka muslimka ah wax iimaankiisa ku taagan. Ammaanada ilaalinteeda waxay ka mid tahay astaamaha qofka mu'minka ah inuu mu'min yahay lagu garanayo. Markuu nabigu lahaa sala Allahu alayhi wasalam fiima habata canhu: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim waxaa la yidhaahdaa kuwa muslimiinta ee walaalihii ah ninkay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa kaga badbaadaan, min lisaanihi wa yadihi. Waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa dimaa'ihim. Mu'minna waxaa weeye ninkay dadku ka aamin noqdaan, ka badgalaan, ka badbaadaan, naf iyo maalba ay uga badbaadaan, kaasaa mu'mina bu nabi sal Allahu alayh wasalam. Waalmuhaajiru man hajara man naha Allahu canhu. Waxaa muhaajir ah ninkii Ilaahay wuxuu ka reebay ka haajiray. Muhaajirka Ilaahay, man yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kathiira. Ninka la yidhaha hijrada qiimaha badan waxa waa muhaajirka ka haajiray, ka fogaaday Allah iyo rasuulkiisu waxay reebeen. Marka nabiga sala Allahu alayhi wasalam, alaa ukhbirukum bilmu'min, mu'min ma idin sheegaa buni sala Allahu alayhi wasalam. Mu'min waxaa la dhahaa man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa anfusihim, naf iyo maal ninkay dadka uga aamin noqdaan ayaa mu'mina. Marka ammaanadu waa wax ku xidhan iimaankeenna ku xidhan. Baaraka Allahu fiikum. Ammaanadu waa nicma cudma, nicmo weyn weeye oo qofka u dhammaystiraysa adduun iyo aakharaba, labadaba u dhammaystiraysa. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam haddii Ilaahay sifaadkan uu ku siiyo, wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: falaa calayka maa faataka min addunya. Adduunyo ku dhaaftay yaysan qiimo kugu fadhinin haddii sifaadkan soo socdo Ilaahay uu ku siiyo. Wax adduunyada ku dhaaftay yaysan qiimo Ilaahay waa kugu dhammaystiray, nicmadii buu kuu ebiyey subxaanahu wa tacaala. Maxay tahay? Waa sidqu lxadiid, warka oo laga run sheego, wa adaa'u lamaana, amaanada oo la guto, walwafaau bilcahdi, ballantoo la dhowro, wa cifatun fii matcam, xalaasha oo la quuto. Haddaad tahay qof markuu warramo runta sheega oon been sheegin, haddaad tahay wixii Ilaahay iyo Ummaddu ku aamintayna ay ka badbaadayaan haddaad tahay, ballan oofin leh haddaad tahay, xalaalna quudanayo, xaaraamta ka weecanayo, ka baydhaya, waa kuu dhammaystirantahay. Ilahay nicmadii waa kuu dhammaystiray. Adduunya o dhan hadday ku dhaafto qiimo kuguma fadhido, Ilahay nicamtii waa kuu dhammaystiray. Baaraka Allahu fiikum. Marka waa nicmo weyn oo qofka Ilaahay uu dhammaystirahayo haddii qofka Ilaahay uu siiyo maaragtay ammaanada. Waxa la yidhaahdo ammaanada waa sabab min asbaabi dukhuuli iljanna, waa sabab oo asbaabta jannada lagu gala ka mida. Nabiga xadiis noogu sheegay sala Allahu calayh wasalam qofka ammaanada leh ee ehlu ammaanada ah inuu jannada uu tegayo, uu ku mutaysanhayo adaa'u lamaana uu ku mutaysanhayo. Waliba nabigu sala Allahu calayh wasalam xadiid ka sugnaaday buu leeyahay: lix haddaad ii ballanqaadaan jannaan idiin ballanqaadaya, lixun ii damaana qaadaya. Waa lix qodob, waa sahal, waa fudeyd, anna jannaan ii damaana qaadaya. Waxaa ka mid ahaa waa sidqul xadiid baa ka mid ah, warkoo laga run sheego. Adaa'u lamaana ayaa ka mid ahayd. Alwafaau bilcahdi, ballantoo la oofiyaa ka mid ahayd. Xifdu lfarji, farjigoo xaaraamta iyo zinada laga dhowro yaa ka mid ahayd. Qadu lbasar, aragoo la laabo oo wixii Ilaahay uusan u banaynin araggan inaad u adeegsatood ku fiiriso inaad ka laabto aragga ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa ka fuliyad, gacanta oo la reebto. Lixdaa haddaad ii ballanqaadaan, nabigu wuxuu leeyahay, janno ayaan idiin ballanqaadaya. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu jannada uu ka sheekeynaya muxuu yidhi? Likulli awaabin xafiid ayay jannada u sugnaatay, addoonka noqoshada badan ee xumaha markuu ka dhaco toobadda u degdega, xafiidka oo waxii Ilaahay dhowr uu yidhi in badan dhowraya. Waxyaabaha Ilaahay lagu yidhi oo xifdigooda Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala uu in badan ku sheegay waxaa ka mid ah ammaanada ayaa ka mid ah. Marka janno iyo ridaha Ilaahay ayaa lagu helaa adaa'u lamaana. Waxyaabaha ammaanada qofka hadduu aamin noqdo uu helayo oo Ilaahay ku karaamaynayo waxaa ka mid ah shanigiisaa sara maray, qof aad u qiimaysan oo Ilahay agtii ka qiimaysan ayuu noqonaya, oo sifada Ilaahay uu siiyey ummadda la tusaalaynayo, loo caddaynayo. Nabiga waxaa u imaaday wafdi ka socdo Najraan, meeshii la dhihi jiray. Nasaaray ahaayeen hortii hore, waa islaameen. Markaasay nabiga u imaadeen, waxay dhaheen, haddii dad diimihii wax ka yaqaano wey oo sifaadka iyo akhlaaqda fiifiican yaqaano ay ahaayeen, ibcath macana rajulan amiinan bay dhaheen, nin ammaano leh nagu dar oo diintana baro. Nabigu wuxuu yidhi: laabcathanna macakum rajulan amiinan xaqa amiin, waxaan idinku daraya inta dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, nin ammaano leh, weliba ammaano tii dhabta ahayd leh ayaan idinku daraya. Waa sifo weyn nabigu uu leeyahay, nin amiina weliba xaqa alamaana, ammaanadii xaqii iyo mudnaashihii ay lahayd gudanayo yaan idinku daraya. Markuu nabigu yidhi, saxaabadu waa sifo wanaagsan kuu noqon doonaa. Kullu min asaxaaba istashrafa lihadihi almanqaba, ku kastoo saxaabada ka mid ah wuxuu u hanqaltaagay tilmaantaa in la siiyo oo ninka ammaanada leh ee weliba xaqa alamaana leh inuu asagu noqdo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qum ya Abaa Cubayda, Caamir ibnu Ljaraax, Abaa Cubayda istaag. Markaasuu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haada amiinu haadihi alumma, midkani ummaddan, ummadda Nabi Maxamed ah amiinkeedii wey. Alaa ina amiinana ayatuha alummatu Abu Cubayda ibnu Ljarax sala Allahu calayhi wasalam. Baraaruge, haddaan ummaddan nahay, ummadda Nabi Maxamed ummadiisa haddaan nahay, annaga ninka amiinkeenna ka ah ee sifada ku sifaysan waa Abu Cubayda ibnu Ljarax. Marka waxay kuu keenaysaa ammaanada haddaad ehel u noqoto shanigaad inuu sara maro oo qof Ilaahay agtii sifo qiimo badan oo Ilaahay ka raadi yahay qof yeesho ayaad noqonaysa. Ammaanadu waa wasiyatu Nebi sala Allahu alayh wasalam, waa dardaarankii markuu adduunyada nabigu uu ka irtixaalahayey, ka guurahayey ila rafiiqi lacla, darajadii sare Ilaahay u doortay, inta diintii ebiyey markuu nabigu u guurayey, dardaarankii uu ummadda ku reebay ammaanadaa ka mid ahayd. Oo nabigu wuxuu yidhi sal xajat alwadaac markuu dardaarmahayey, wuxuu yidhi: alaa man kaana cindahu amaana falyu'addiha liladii i'tamanahu calayha, aw kama qaala rasul sal alay wasalam. War hooy, baraaruga, ninkii ammaano qof u hayo, qofkii ku aaminay ammaanada iyada ah ha u gudo, ha siiyo. Markaasuu wuxuu nabigu saddex goor: alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu, ma gaadhsiiye Ilaahu, ma gaadhsiiye Ilaahu, ma gaadhsiiye ammaanadii Ilaahu, ma ka dardaarmay. Liyuballiga ashaahidu alghaa'ib, liyuballiga ashaahidu alghaa'iba, midka xaadirka ah ee dardaarankayga maqlaya, ka aan meesha ka maqan iyo ummadaha soo socdo ha gaadhsiiyo. Faruba muballaqin ascada min saamic, Ku wax la gaadhsiiyey oo kaga guulaysi badan mabdi'ii la gaadhsiiyey kii gaadhsiiyey badana bu nabi sal allahu alayh wasalam. Marka waxyaabaha uu ka dardaarmay nabigu ayay ammaanadu ayay ku jirtay nabigu uu ka dardaarmay sala allahu alayh wasalam. Baaraka allahu fiikum. Ammaanada gudashadeedu kurbadii faydaaba, ilahay baaba kurbada ku fayda. Adaau lamaana waa camal weyn oo ilaahay raadi ka yahay oo qofkii ilaahay ugu tawasulo oo ilaahay aqbalayo. Saddexdii nin ood garanaysaa ee godka gebiga uu ku dumay ee asxaabulgaarka ahaa, midkii u dambeeyey muxuu ku tawasulay? Ammaano asaga uu ilaahay dartii uu u qaado oo uu u ilaaliyey. Rag saddexa ayaan ijaartay, hawshii aan u ijaartay yay ii fuliyeen. Markay ii dhammaystireen, mid walba ujradiisi baan siiyey, laakiin mid baa ujradii asaga u goostay ee u lahaa agtayda kaga tegey ammaane ahaan. Ammaanadii uu marka ka tegey ma dayninoo iskama meel kuma qufuline, hamartu lahu, waan uga shaqeeyey, waan uga shaqeeyey inay u badato oo ay u kobcdo oo ay hanti u noqoto ayaan ka shaqeeyey, ilaa kahurat minha alamwaal, xoolo badan ay ammaanadii ayaday noqoto. Ninkii baa ii imaaday buu yidhi: "Addoonka Ilaahay, ammaanadii aan agteeda kaga tegey isi." Markaasaa idhi: "Kullu maa tara, waxaad arkaysa oo dhan waa xoolahaada, intaasoo geela, intaasoo lo ah, intaasoo ari ah, xoola tiro badan aad looga shaqeeyey." Markaasuu yidhi: "Addoonka Ilahay, igu jeesi jeesi." Markaasuu: "Kugu jeesi jeesi maayo, adaa iska leh, qaad." Fastaaqahu kullah, dhammaan waa kaxistay, walam yaktub shay-an, waxna kama tegin. Ilaahu, haddaan sida adiga dartaa u yeelay ammaanadaas, ilaahu maanta waxaan ku suganahay naga fayd. Waa kii godkii uu fayday. Fakharajuu yamshuun, ayagoo socdo ayay meeshii ayada ahayd ayay ka baxeen. Baaraka allahu fiikum. Marka waxaa ammaanada ugu filan ahamiyad iyo fadli iyo thamara iyo qiimo, waxaa ugu filan inay sifatu safwati khalqillah, addoomaha Ilaahay kuwii ugu khiyaarsanaa, u qiimo badnaa, waxay ku sifnaayeen, ku sifoobeen ay tahay. Waa ambiyada Ilaahay iyo malaa'igta muqarabiinta Ilaahay loo dhoweeyey. Ammaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u qiray. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo ammaanada ku sifaysnaa. Markii malaku Jibriil maradii koobaad uu la kulmay oo uu edbiyo, cabajuujiye oo cadaadis u geliyey, asagoo qarqaraya oo aad u argagaxsan ayuu ummuna Khadiija u imaaday radia allahu canha. Markaasee nafteedan u baqay bay, in li ahdaago ayaa nafteeda uga baqay, halaag baa nafteeda uga baqay. Waxay tihi: "Mada kalla, innaka latu'addi lamaana, amaanadaad gudataa, wa tasduqu alxadiida, warkana waa ka rusheegtaa, wa tasilu raxim, raximkana waad xidhiidhisaa. Ilaahay ku hoojin maayo, Ilaahay ku hoojin maayo, garabkaada ka bixi maayo, addoon kaa awood badanoo adiga ku halaago oo adduunka kugu ciqaabo kugu sallidi maayo. Waxan waa khayr." Waa nabiga sifadii sala allahu alayh wasalam. Waxay dhihi jireen asaadiqu alamiin ayay dhihi jireen, rullowgii ammaanada badnaa. Waxay dhihi jireen markuu nabiga diinta ugu baaqo: "Adiga kuma diindhanin, warkaadana beenin bambayno, waa ku naqaanaa adiga, laakiin waxaad la timid, mabda aad la timid yaan diidanna." Islaamnimada inay ku dhaqmaan, maxay islaamnimadu xorriya mutlaqa ma aha, garanaysa, mancan mutlaqanna ma aha. Inay wax kastaba ay kuu diiday islaamnimadu ma aha, wax kastana ay kuu fasaxay ma aha. Waa xurriya muqayada oo wixii adiga naafic oo adduunya aakhira ku anfacayana waa laguu fasaxay, wixii madaro ay ka dhib ka imanayana adduunya aakhira waa lagaa reebay. Islaamnimadu waa mabda'a nadiifa ee qiimaha badan. Marka mabda'a uu nabiga la imaado islaamnimada ku dhaqankeeda, sida hadda loo diidayo lisaga riixayo, ayay diidanaayeen nabiga aqoon ayay u qabeen. Waa kii markii Kacbada inta dhiseen, Xajarul Aswadka maqaamka hadda uu ku jiro inay dhigaan ay isku qabsadeen. Qolo kasta waxay annaga ahal u ah inaan dhagaxa meesha saarno, ilaa ay ku hamiyaan inay islaayaan oo isku baaba'aan. Markii dambe waxay, saad ba qisada garanaysaan, waxay ku heshiiyeen awala daakhil inay ay u gardhigtaan qof soo gala ka u horeeya oo asagoo waxay uu xukmiyo ay raacaan. Nabigaa soo galay sala allahu alayh wasalam, hal mar bay farxeen: "Hada alamiinu kullunaa naqbaluhu wa nardaa." Wa amiinkii dhammaantaano waan aqbalaynaa, waan ka raadi nahay wuxuu nagu xukumo. Saasay go'aamiyeen. Baaraka allahu fiikum. Markaasuu nabiga wuxuu amray intuu mara dhigay dhulka, bal dhagaxa saar, qolo kastaba marada daf ha qabato. Halkii buu saaray sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ammaanadu waxay ahayd sifatu khayri lkhalqi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wa sifatu lambiyaai jamiica. Ambiyada Ilaahay oo dhan waxay ku sifaysnaayeen ammaanada. Mid kastoo nabi ka mida ma jira ambiyada Ilahay ka mida ilaa muxuu dhihi jiray qoomkiisa markuu la hayo: "Fattaquu llaha wa atiicuun."
Innii lakum rasuulun amiin, rasuul baan ahay amiin ah oo ammaano leh oo lagu aaminay mabda uu wado, raaca oo ay ateex. Waad garanaysaa, Nabiyullaahi Muusa ayaa ammaanada Ilaahay u qiray. Waa gabadhii Nebi Shucayb, waa kay ku tiri: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbo, ninkan asaga ah ijaaro, xoolaha noo raace, xidhaare iyo ujra kula heshiin. Ceeb ma ah shaqada. Khiyaanada iyo wax isdabamarinta iyo xoolaha islaamka dhicidooda iyo tuuganimada ayaa dulli ah. Shaqadu wax dhibaato ah maaha, waa sharaf, waa sharaf. Nimaad adiga ijaarato waxaa u khayr badan alqawiy alamiin, khayra man istaajartahu alqawiyu alamiin. Waa ninkan awoodda badan ee ammaanada labay tiri. Ammaanada labada waxay dhahaan mufasiriinta, awooddiisu waxay ku garatay markuu habkii ariga uu u waraabiyey iyo ceelkii ariga uu ka waraabiyey dhagax weyn oo rag badan inay 40 nin baa dhagaxa gedi jirtaa la yidhi, keligii buu gediyey dhagaxa asaga. Awooddiisa meeshaasi ka dheehantay. Markay u yeedhaysay oo aabbahay baa kuu yeedhahaya liyajziyaka ajra maa saqayta lana markay ku tirina, wuxuu yidhi: adu gadaashayda soco. Inay indhihiisa ku dhacaan buu diidan yahay nabiga, khayru nabiga asalaatu wasalaamu calaa nabiyina wa caleyh. Gadaashayda soco, markaan dariiqa jidka ka baydho midig u leexo, bidix gadaal iga dhabu. Amaanadiisana meeshaas ka soo dheexatay. Qof hadee bintu nabiyin oo fatina oo qiimo badan ayay ahayd. Markii dambena waxaa la yidhahdaa iqtiraaxeedii iyo hadalkii ay dhiibatay ayaa meesha ka dheehanayna oo midii nabiga markii dambe loo zawjeeyey ayada ahayd bay culamada mufasiriintu dhahaa. Waxaad ijaarato midkan awoodda leh ee ammaanada leh yaa u khayr badan. Anadtu ilay cibaadallaahi innii lakum rasuulun amiin, waa kuu lahaa addoomiya Ilaahayow, ammaanada aan wato ii guta. Markuu nabigu Ilaahay mabda'iisa soo cadiyo oo ummadda uu balaaq gaadhsiiyo, wuxuu gaadhsiiyo dhan waa ammaano. Ammaanada ii guta, waa lidinku kii inaaminay ayuu Nabiyullaahi Muusa lahaa. Nabiyullaahi Huud: uballigukum risaalaati rabbi wa ana lakum naasixun amiin. Waxaan idin ahay naasix amiin ayaan ahay. Nabiyullaahi Yuusuf waa kii uu yidhi: innaka ladayna makiinun amiinun. Boqorkii Misra markuu ammaanadiisa iyo aqoontiisa iyo xaaladiisa uu tirsay, wuxuu yidhi: adugu waxaa tahay mumakan, maanta nin wax kasta oo madaxnimo ah oo waddanka ka socda loo gacangeliyaa tahay, amiin baadna tahay, waa ku aaminay ammaanada aan kaa aragnay daraaddeed. Baaraka Allahu fiikum. Marka saasay ambiyadu ugu sifaysnay oo sifaadka caqiide ahaan annagu aan u akhrino waxaa ka mid ah oo ambiyada u waajibtay alamaana. Waxaa la yidhaahdo alamaana waxaa mustaxiil ka ah lidkeeda alkhiyaana. Ambiyada Ilaahay dirsan maayo mabda' weyn oo adduunyada lagu hago, aakharada lagu badbaado. Ilaahay u dhiibi maayo, rasuul ka dhigan maayo, nabi ka ilaa man lahu alamaana, qof amaano leh ma ahan. Malaa'igta Ilaahay baa amaano Ilaahay ku sifeeyey. Malakul Jibriil Ilaahay ku sifeeyey, nazala bihi ruuxu lamiin, waa ku Ilahay ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa sifo qaali ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisii kuwii u khayr badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey. Markaan intaa ammaanada qiimigeeda iyo ahmiyadeeda aan kaga hadalno, waxaan u gudbaynaa maxaa ammaano nagu ah. Maxaa ammaano nagu ah? Waxyaaba badan baa ammaano nagu ah. Xuquuqda Ilaahay oo annagu lagu leeyahay tiro badan oo aqoon iyo barasho u baahan, kulligeed ammaanay nagu tahay. Uunka Ilaahay xuquuqda uu nagu leeyahay oo dhanna ammaanay nagu tahay. Nafteennu ammaanay nagu tahay, ahalkeennu ammaanu nagu yahay. Intaasoo dhan waa ammaano. Xuquuqda Ilaahay ammaano wey. Ina caradna alamaanata, wadaa'ifu ddiin, altakaaliif addiiniya, alwaajibaat, almuxaramaat, addiin alislaamiyu kulluh ammaanu nagu yahay fii raqabatina. Waa ammaano annaga qoorta Ilaahay uu noo saaray. Aayadda Qur-aanka caddaynaysa: ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada oo diinta, howlaha diintu ay nooga baahan tahay oo dhan, waajibaadka diineed oo dhan, xumbaaritaanka diinta la xumbaaro oo dhan, hawsha ah Ilaahay wuxuu u bandhigay uunkii waaweynaa, samaawaadkii iyo ardada, buurihii waaweynaa. Kuwii Ilaahay yidhi khalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi annaas, wuu Ilaahay uu yidhi, ayaa ammaanadii loo bandhigay. Waa diideen. Ilaahu ma qaadi karo, cardi bay ahayd, waa diideen, waana ka baqeen. Insaankii oo daciifkaad aragtay, khuliqal insaanu daciifan ah oo Ilaahay uu ka warramay, yaa yidhi ammaanada anaa qaadahay.
Dhabarka ammaanada Ilaahay uma dhigta. Ilahay wuxuu innahu kaana daluuman jahuulan, ku naftiisa in badan dulmiyey, aqoon darro badan qaba, jaahil ah ayuu ahaaday Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka diintaasi ammaano weyn. Waxaa u horreeyay tawxiidka, ammaanu nagu yahay Ilaahay. Caalamu dar yowma alcahdi walmiithaaq, uunka mukalafka ah ee adduunka uu keeni doono arwaaxdooda oo dhan intuu soo saaray oo hal meela Ilaahay uu ku kulmiyey yuu yidhi: "Alastu birabbikum?" War Rabbigiin ma ihi miya? Qaaluu balaa bay dheheen. Ilaahu inaadan rabbi noo ahayn joojibe eh, Rabbiga anagay baa tahay. Meeshaasay ammaanu tawxiid ay ku soo qaadeen. Ciddii tawxiidka ka baxdo, ma garanaysaa, ballantii maalinta ayada Ilaahay la gashay ayay burisay, in cadaab mudato. Intaasaa ugu filan, intaasaa ugu filan. Maalinta ayada eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballanta Ilaahay uu nagu qaaday inaan waxidno oon rumayno oon iimaanno oon diintiisa qaadanno, ammaanadiina la saaray yaa saaran. Cid kastoo iimaankii asaga ha qaadan weydo ama iimaankii asaga muqtadihiisii isuu keenayo ku dhaqmi weydo, ammaanadii tuka baxday ay noqonaysaa. Intaasaa ciqaab ugu filan ay ku ciqaab mudanaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Salaadu waa ammaana, inaad cilmigeeda barato oo xuquuqdeeda u dhammaystirto oo sida Ilaahay kugu amray aad u gudato, ammaanay kugu tahay. Zakadu waa ammaana, xoolaha zakada ah waa ammaana Ilaahay baa kugu amray inaad gudatood xoolahada ka bixisaa Ilaahay ku saaray. Aaduu malihid, aaduu malihid, Ilaahay cidduu siiyey baa iska leh. Inama sadaqaatu lilfuqaraa, laamtu laamu takliim tamliik wey. Waa xoolaha aad moodaysa adu inaad shaqaysatay, hadaad zakada ka bixin weydo ood leedahay, adigana malihid, ummad kala kule xoolahada booli baa ku jirto, lagaa duugi maayo ilaa zakada laga bixiyo. Ammaano wey zakada. Soonku waa ammaano. Cibaadaadka iyo waxa Ilaahay u nasaaray oo dhan ammaano wey. Baaraka Allahu fiikum. Marka xaqi Ilaahay uu nagu lahaa, xuquuqda Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay, qodob bay leedahay, way tiro badan tahay, waa la bartaa, kulligood ammaanaad weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Nafta annaga cabdada ah ee Ilaahay uuna siiyey ee Ilaahay uuna geliyey, ammaanay nagu tahay nafta ayada. Waa wax Ilaahay uu nagu nicmeeyey oo Ilaahay uu nagu fitreeyey oo ifka aan ku joogno oon ku dhaqdhaqaaqayno oo nicmo ah oo Ilaahay uu nagu ammaansaday inaan xaqeedii gudanno oon badbaadinno, aakhirada ciqaabta soo socota aan ka badbaadinno. Ilaahay quu anfusakum wa ahliikum naaran baa Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay nagu tahay nafta ayada. Wax allaale wixii Ilaahay naftaada ayada ah Ilaahay uu ugu nicmeeyey oo nicmo Ilaahay uu ku siiyey, qalbi iyo qaalab, macaani iyo lataa'if iyo mawaad, kulli ammaanay kugu yihiin. Nafti baa ammaana, caqli iyo garaadka Ilaahay ku siiyey ammaana, cilmiga iyo aqoonta Ilaahay ku siiyey ammaana. Ana ummadda caqligaada haddii Ilaahay subxaan caqligu wuxuu u qaybsamaa khariisi ah iyo ku iktisaabi ah iyo ku mawhibe ah oo Ilaahay gaar ah oo xikmad dheeraad oo dadka Ilahay caqliga oma simin, ma garanaysa. Caqliga asaga iyo garaadkan inaad wax fiican ku marto, wax xunna kaga ummaddan ugu adeegto ku taarataa loo baahan yahay. Hadduu aqoon Ilaahay u ku siiye waa sidaas oo kale, ammaanay aqoontaa kugu tahay inaad dadka gaadhsiiso, aad ku jahli tirto aqoontaada, dadka aad ku baahi tirto, aad wax ugu qabato, aad wax ugu qabato. Aqoomaha u qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacala nicmo ahaan uu bixiyo, aqoonta diinta Islaamka u sarraysa. Midda iyada ninkii Ilaahay uu siiyey inuu la fadhiisto oo dadka gaadhsiin waayo oo bari waayo oo la dhex socon waayo oo ummad badan uu ku badbaadin waayo, uu ku badbaadin waayo aqoonta Islaamka, amaanadaray noqonaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Ninka dadka ahlunaarka waxaa ka mid ah kaatimulcilm, cilmiga ninka qariyo waa ahlunaar yowma alqiyaama bilijaami min naar, xakama naareed yaa afka loo gelinhaya oo lagu ciqaabaya, afkii xaqa uu ka sheegi waaye. Asaakitu can ilxaqi shaytaanun akhras, ammaanu ku yahay. Culumta kale dunyawiyada laftirkeedu ammaano wey. Waxaan fardu kifaayahayn ma jiro. Haddii ummadda laga waayo aqoon dunyaad oon fardu kifaayahayn ma jiro, ummadda way wada dibaabaysa haddii laga waayo. Ummadda aad loogu baahan yahay ee ammaanada sare ee xumbaarsan waxaa ka mid ah dadka dhakhaatiirta ah. Baaraka Allahu fiikum. Ummaddu in badanoo nisbo fara badan baa jiraan cilmi tibiga Ilaahay uu baray, dhakhtarnimada Ilaahay uu baray, ummadda inuu ku xaqabtiro oo ugu naxariisto oo in badanoon keri karin uu ku sadaqaysto oo dadka u tawaaduco oo isu jilciyo. Haddii islaan hadduu meesha ka baxo, ma og tahay qofku hawadiisa hadday maamusho shakhsiyadiisii wixii Ilaahay asaga uu ku tallaalay muruu ahaan, maamuus ahaan, dum ahaan, taasuu qofku kula soo bixi hadduu islaam qofku ku shaqaynayo. Laakiin islaamka haddii lagu shaqaynayo, dadka isku wada mid, waa wada macaan, waa wada jileec, waa wada janno, waa wada walaal, waa wada nafci, waa wada barako, waa wada qof loo wada ducaynayo noqonayo. Islaamnimada dadka way samaysa haddii lagu dhaqo. Laakiin hadday islaamnimada meel ka baxdo, qofka shakhsiyadiisi unbay u noqonaysa. Qof waxaad arkaysaa Ilaahay cilmiga dabiga u baro dhakhtar ah oo su isu kibrinhayo, isu ummadda isaga weyneynhayo, Iyo siduu wixiisi u gadanhayo si aan naxariis lahayn, aqoontiisa u gadanhayo, tatacajab kaanama asagoon aakhara lahayn. Waana muslim ogo, Maxamed iyo Cali weeye Cabdullaahi. Lama rabo. Muslim haddaad tahay waa in islaamnimada u dhab tahay. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxa Ilaahay uu ku siiyo o dhan oo nicmo ah, qalbi iyo qaalib, waa ammaanay kugu tahay. Inaad ammaanada ka gudata yaa waajiba. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka naftaadu ammaano wey, adiga ahalkaadu ammaano wey. Ahalku ammaanay yihiin. Labada waalid xaqa ay kugu leeyihiin waa inaad u gudato, waana kugu ammaano. Haddaad gudanayso, gudan weydo labadii waalid xaqa ay kugu lahaayeen, in ammaanada dayacaad noqonayso. Inaad u baarinimo fasho, inaad u ixsaan fasho, wanaajiso, garanaysa, aadan ka cadhaysiinin, aad ka farxiso, garanaysa, intay nool yihiin iyo markay dhintaan labadaba inaad u ducayso, inaad sadaqada ka bixiso, waqafka inaad ka samayso. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Amaano wey xuquuqda. Baaraka Allahu fiikum. Qoyska zawjadu ammaano wey, xaaskaadu ammaanuu kugu yahay, ammaanuu kugu yahay. Inaad biisho ood nafaqaysa ammaanaa, almucaashara bilmacruuf, si wanaagsan inaad ula dhaqanto iyo ammaanaha, inaad tixgeliso ood iska weynaynin ood ixtiraamto ayaa ammaanaha. Sirta idiin dhaxaysa oo adi howlaha gaarka ee adi iyo zawjadaada dhex marhaya inaad qariso oodan faafinin ammaano wey. Haddaad wada joogtaan, haddaad kala tagtaan, waxaa la rabaa inaad tiraahdo calafkaa meesha ku eka, laakiin aad guur xidho oo tirahdo kaasay ahayd oo kaasay ahayd oo kaasay ahayd, oo wax la qabi karo oo qof damiir la uu qabi kara ma xaraam. Ilahay walaa tansawu lfadla baynakum, fadliga idiin dhexeyn jira hilmaamina markaad kala tagtaan. Ilahi subxaana wa tacaala wanaag baa idin dhex maray, jeceyl baa idin dhex maray, waqti aad aad isugu wacnaydeen baa jiray. Haddii Ilaahay qadihiisa inta fulay waxuun aad kala goonsateen oo kala tagteen, maya, wixii idiin dhexeeyo dhan ammaano wa, inaad waxba ka sheegta ma aha, ma garanaysa. Wacaashiruhunna bilmacruuf ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Samaha kula dhaqma haweenku. Ilahay leeyahay, nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: ittaqu llaha fi nnisaa, haweenka Ilaahay kaga baqa, fa inakum akhadtumuuhunna biamaanati illah, amaanadii Ilaahay idinku aaminaad ku qaadateen, Ilaahay baa idinku aaminay gacantuu Ilaahay, fa inahu cawaanun baynakum. Ilahay nabigu xadiid kale ku lehay, waa la idinkay la haysta, guriga kuu fadhidaa, ma garanaysa, wax kasta ood u baahan tahay oo dhan bay diyaarinaysa. Saad u soo rafaadsan tahay, u soo tacaabaysan tahay, markaad guriga imaatay waad farxaysaa, waad daal goynaysa. Sayd Cumar waxaa lahaantiisa waxay rag weliba la socdaan ee indhaha kaga soo dhacday, aad ugu qaylisay. Markaasaa lalada waxaa la Cumar waa seexday, islaantu xadday dhaafteen, ma sidan maxaad u yeelaysa? Markaasuu yidhi: mayna igu filnayn inay tahay taraashinka ii karis oo dharka ii dhaqda oo gogasha ii golis oo ilmaha ii ilaalis, ammaanteed intaasaa igu filan bui. Waxay hadda sheegaysa ana ma arko, wanaagga ii haysaan arka, ma garanaysa. Marka ammaanadii Ilahay baad ku qaadatay, wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah, farjigooda waxaad ku banaysateen kelimadii Ilaahay oo laftu taswiij iyo laftu inkaax ahayd ee Ilaahay Qur-aanka ku soo arooriyey yaad farjigooda ku banaysateen. Marka nabigu wuxuu leeyahay ammaano la dayaco ta u culeysa u adag yowma alqiyaama waa alrajulu yufdi ila imra'atihi fatufdi ilayhi uma yunshiru siraha. Ninkii naagta mucaamalo gaara gogosha intay ku dhex marto, sirtii meeshaa ka jirtay ee u qarsoonayd ee guriga loo soo xidhay ka warramaya, dadka uga warramaya, xaaladii dhex martay ayuu ka warramaya. Waa ammaano la dayaco yowma alqiyaama la isu qabsado ta u weyn ba nabigu sal Allahu alayh wasalam. Caada waan u leenahay howlaha ayaga inaan ka sheekeen. Baaraka Allahu fiikum. Waa ammaano daro. Marka xaaskii ammaano wey, ilmihii ammaano wey, aad dhashay inaad barbaariso oo tarbiye wanaagsan islaamka ku tarbiyeyso oo diinta islaamka barto oo akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecada wanaagsan iyo ehelka iyo riximka xidhiidhintooda iyo wax dhiibidda iyo sadaqaynta iyo jilcanaanta inaad bartaa lagaa rabo. Kalaamna ku bari maysid, ogow, waa inaad qudwa ugu noqoto, qudwa adoo wanaagga samaynhayo, xumahaba aan samaynayn waa inuu arko ilmaha yaryarka ah. Yani waxaa weeye, yani maaragtay, suura tabqa alasli wey. Adigaa ficilkaada iyo habdhaqankaada jirayaan mooyeene, hadalka aad ku dardaarmanaysa in badan ma fahmaan ilmuhu. Inay wax fahmaan oo dardaarankaada ay fahmaan oo ay meel ku qortaan, 25 markay gaadhaan oo caqliyaystaan baa u horeysa. Laakiin waxay fahmi karaan waa maxay? Waa falka iyo habdhaqankaada inaad saa ku barbaariso. Waa amaana, amaana wey ilmuhu, amaana wey. Baaraka Allah, xuquuqdoodan amaana wey. In badan oo annaga naga mid ilmaha naar gelinay, way iska dhalaan ayagoo raaxaysan, iska dhalayaan, way iska korayaan, khalaas, say noqon ha ku soo bixin. Amaano badan baa meesha ku dayacan. Baaraka Allah. Qaraabada iyo riximku amaano wey. Waxaa lagaa rabaa inaad xidhiidhiso riximkii oo marba aysan isku aq. Waxaadna ogaataa Saa adigu isu fahamsan tahay ma aha, waa siday dadku sheegayaan, siday dadku adiga kaa sheegayaan weeyaan. Labadii janaaso midna la ammaanay oo nabigu janno ugu bishaareeyey, midna inta wax laga sheegay naar ugu bishaareeyey. Antum shuhadaaullahi fi lard, ummadda waxaa tahay Ilaahay ummaddu kaga hadlinaya. Mar hadday ku dhahaan ninkaasi waa riximgoys, tolka iyo qaraabada uma fiicno, sheekh waa ku dhamaatay, isdaba gaadh intaad noosha. Riximkaada xidhis waa in haddana la socoto nin walba wuxuu ku nool yahay, noloshiisu siday tahay, suu diin u leeyahay, suu u dayacan yahay, inta awlaada u dhalay. Ka warqabku waxay ka mid tahay amaanada, riximka xidhintiisa ka mid tahay. Haddii intii riximku ahayd aadan ka warqabin, waa goynta u weyn. Baaraka Allahu fiikum. Amaano weeye riximka, baaraka Allahu fiikum. Marka waxaa amaano ah uunka Ilaahay ee wax idin dhex maraya, wax uun isu keenayaan, wax isu keenayaan, amaano weyn kulligood, amaano weyn, khalqiga amaano weyn. Haddii wax tacaamul la dhaho idin dhex maro, mucaamala idin dhex martay, mucaamalada idin dhex martay oo dhan ammaanay noqonaysa. Beecsharaad ku wada jirtaan oo wada beec jirtaan, tijaaraad ku wada jirtaan, waxbaad shirkowdeen ood isu dhiibateen, ammaano wey. Waxa idin dhex maro dhan ammaan wey, ammaan noqonay. Nabigu wuxuu lehy sal Allahu alay wasalam: albayicaani bilkhiyaar, labada wax ka isdhaafsatee wax kala gadatay khiyaar bay leeyihin, khiyaaru majlis la dhaho, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin, intaysan kala tegin. Fain sadaqaa wabayana buurika lahumaa fii baycihima. Xoolahan ay isdhaafsan hayeen, ay isku gadanayaan, ammaanada ku jirta inta ilaaliyaan, hadday waxay isdhaafsan hayeen ay ka run sheegaan, wixii ceeb uu qabana ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihima, beeca waa loo barakaynaya. Wain katamaa wakadaba, ceebtii shaygan ay isdhaafsadeen u lahaa waa qariyeen, beenna waa ka sheegeen, beecsharadii been ka sheegeen, wallahi intaas igu fadhida, intaa iguma fadhidaba, adaaba sheegaya, been buu ka sheegaya, garanaysa. Muxuqad barakatu beycihima, beecoodii barakada laga qaadaya. Marka inaad beecsharadii aad idin dhex maray qofka ammaano weeye, ammaanadii aad ku ilaaliso ammaano weeye. Baaraka Allahu fiikum. In la ilaaliyo laga maarmaan. Ilahay wuxuu xadiis qudsi ku yidhi: ana thaalithu shariikayn, labada wax isku darsatay ka saddexeeya aniga. Fiiri, si gaara wuxuu Ilaahay addoomihiisa ay u wada faydan yihiin oo uu la socdo, haddana labada wax isku darsatay il gaar oo Ilaahay ku fiirinaya, xisaabtan adag baa ku dhex jirta, waa saddexaynaya buu Ilaahay subxaanahu watacaala. Maa lam yakun axaduhumaa saaxiba, midkood midka kale hadduusan khiyaanin oo ammaanadii meesha isaga bixin. Fain khaana axaduhumaa alaakhar, waa ka tegaya, dhexdooda ka baxaya Ilahi subxaanahu watacaala. Shaydaanka loo daynaya, naf iyo shaydaan ba loo, waa kuwa isku dhacaya, madaxa isla gelaya, heeray isdilaan gaadhaya, heeray isdhacan gaadhaya, heeray dib isu salaamin gaadhaya. Halis wey. Baaraka Allahu fiikum. Waa in marka aan shirkoobayno aan wax badan oo ammaano aan ilaalino, aan run sheegno, midba midka kale uu u guto wax allaale wixii xuquuq u lahaa. Khiyaanadu meesha waa inay ka baxdo. Markaas Ilaahay baa saddexaynaya oo la jira oo barakaynaya oo horay u soconayaan, xoolahoodii way barakoobayaan. Ilahay wuxuu xusuusinayaa xoolaha xaqa inay ka gudaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan, oo wabtaqi fii ma ataaka Allahu daar alaakhira inay noqdaan ayaa imanaysa. Laakiin haddaan sida u dhaqmayno, aan u dhaqanno, halis wey. Bal u fiirsa, nabigu wuxuu leeyahay: attaajiru alsaduuqu alamiinu almuslimu maca shuhadaai yowma alqiyaama. Waa taajir, nin beec mushtara wey, waa saduuq, waa run sheega, been kama sheega tijaarada, waa amiin, cid kastay wax dhex maraan amaanadu u ilaaliya, waa la isku halaynaya, waa muslim. Afar sifaa Ilaahay siiye: waa taajir, waa runlow, waa ammaanalow, waa muslim, maca shuhadaai yowma alqiyaama. Xadiidkuna Imaam Dahabi waa jayid buu xadiidku waa sugan yahay buu leeyahay. Kuwa shuhadada dar Ilaahay loo dilay, jihaadka ku dhintay, kuwaasaa lala soo xaashirinaya, lala soo xaadirinaya yowma alqiyaama. Maxaa yeele waa sifo qaali ah oon la wada heli karin, waa naadir. Qofka adduunyada markii uu ka shaqeeyo oo adkaarta iyo khayrka iyo cilmiga iyo aqoontana uu ka fog yahay, adduunyada baa wax xilaacaysa inay badato unbuu dhowraya, xaqii lagu lahaya wax ka iman karaba ma arkay. Wa ina kathiira min alkhulaطaa'i la yabqi bacduhum calaa bacd, kuwa wax isku darsado in badan oo ka mid a Qur-aanka le fiir, Ilahay dadka isugu yaqaan, alaa yaclamu man khalaq, Ilaahygii uunkiisa waa yaqaanaa. In badanoo inta wax isku darsata ah way isdulmiyaan, way iskhiyaanaan, way isdhacaan, hoos ay iska qorayaan, ma garanaysa. Waina kathiira ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilu ma hum ba Ilahay, kuwii iimaan iyo camal saalixa laga helay mooyeene, waqaliilu ma hum, kuwaas waa yaryihiin ba Ilahi subxaana watacaala.
In marka inta wax isku darsatay amaanada dhowrto aad bay u yartahay, baaraka Allahu fiikum, way yaryihiin, ma badna. Marka ciddii aad wax saa idin dhex maraan oo mucaamala idin dhex marto, mucaamaladaasi waxay noqonaysaa ammaanay noqonaysa, ammaanay noqonaysa. Haddii qofku muslimka wax idin dhex mareen uu sir uu kugu aamino oo uu ku dhaho waxaas intuu wax kuu sheego waa sir, waa ammaano, ammaanay noqonaysa. Tii ayada ammaanay noqonaysa. Nabigu waa ku yidhi: idaa xadatha arajulu uma iltafata fahiya amaanu sal alay wasalam. Nin baa kuu sheekeeyey, markuu sheekadii waday buu dhinacyaha fiiriyey, macnaha mana la maqlaa buu ka wadaa, ogow, waa ammaanay warka asaga uu kuu sheegay. Ama baahno warka uu qofku kuu sheegayo inuu siiqa inta u sameeyo waa kugu ammaano, qari ha sheegin, uu ku dhaafin inuu ku dhaho lama baahno. Haddii aadba ka fahamto amaara astaan ah, aad ka fahamto warkan in la gudbiyo qofkan inuusan rabin, ammaanu kugu yahay. Haddaad gudbisana khiyaanad gashay. Bal u fiirso. Balse ummadda warkeeda bulshada ka dhex socdo ma fiicna in la gudbiyo, ma fiicno. In kariha lakum qiila waqaal, waa la sheegay iyo wuu sheegay, maya. Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qofku wuxuu sheego dhan inuu ka sheekeeyo ka warramo dembi waa ugu filan tahay. Wixii ummadda markaad u gudbiso aad leedahay ummaddu way intifaacsan doontaa, waxbay ku dheefi doontaa, kaa un gudbi, warka kale is agdhig, mala yacni buu kugu noqonay, amaana darro ayuu kugu noqonay. Waxaa amaanaadka ah ee dadka aad wada dhaqmaysaan guud idan dhex maraya waxaa ka mid ah, waa kula tashaday qofka, show buu ku weydiiyey: walaalo, arrintaasaa i haysatee maxaan sameeya, maxaad ka dhihi lahayd, waxaasaa jire, maa ra'yu, saasuu ku yidhi. Waa ammaano. Ra'yi bixintii ayada ahayd ammaanay kugu tahay. Midii naftaada aad ugu naseexayn lahayd oo naftaada aad kula talin lahayd oo sawaabka u aragto inaad u sheegto waajib. Almustashaaru mu'taman bu nabi sal alay wasalam. Qofka lala tashaday waa la aaminay, ra'yi weydiintii iyo la tashigii baa lagu aaminay, ma garanaysa. Hadduusan ku aaminsanayn inaad wanaag u sheegi doonto ama adiga taladaad bixin doonto inuu wax ku dheefi doono, hadduusan aaminsanayn horta wax kuma weydiiyen sooma. Waan ku aaminay ninka asaga, u dheh, u sheeg waxa aad u aragto asaga inay anfacayaan ama naftaada aad u dhihi lahayd inaad u dhahda waajib, garanaysa. Wuxuu saxaabigii nabiga kula bilaabay annusxa likulli muslim, qof kastoo muslima, ma garanaysaa, inuu u naseexeeyo. Waliba culamadu waxay leeyihiin inuu shawrku weydiiyo looma baahna. Haddaad aragto asagoo hanta ka dhacay, tala aan fiicnayn ku socdo, meel aan fiicnayn ku socdo, haddaad aragto inaad gacanta ka qabato waajib, waajib. Inuu kuula imaado shardi ma aha. Haddaad aragto qofku inuu khaldan yahay oo weji khalad uu ku socdo xagga adduunyada iyo xagga diinta labadaba, inaad u naseexayso badlan linasiixati alwaajib. Addiinu nasiix, mucdamu arkaani diini nasiix. Diinta arkaanta ay ku taagantahay rukniga ugu weyn waa maxay? Waa nasiix. Waa inaad qofta khaladka aad ka qabato. Ummadayda nabigu wuxuu lehy sal allahu alayhi wasalam, ninka daalimka, war daalim baa tahay, hadday kari weydo faqad tuwudica minha, waa ummad laga tegey. Waa inaad kari karto iimaanka intuu ku dhaqaajiyo qofka khaldan, war joog, waad khaldan tahay, adaa gardaran, adaa daalim, adaa khaayan, joog, waxaan ka bax, garanaysa. Nabiga sal allahu alayhi wasalam gabadh baa la tashatay, waxay tihi laba saxaabi oo magaca waday tiri way soo dooneen, guur bay iga rabaan, keen guursadaa? Nabigu labadii waa celeeyeen, ka joog way labada ayada. Nin kale uu ishaaray nabiga sal allahu alayhi wasalam. Waa u fiirsi, waliba cilladii lahayd buu u sheegay nabiga sal allahu alayhi wasalam. Laakiin dad waxaa jira ammaano darre meeshay ka gaadheen, qofkii la tashadee la shawray ra'yiga ku dhuminaya. Wuu ogyahay qofkan inuu ama mangaab yahay ama badow yahay ama sogolooti yahay, wax badan uusan la soconin, ra'yiga u qaatay inuu la fulayo, ku tegahayo, qaadanayo og yahay. Markaasuu wixii anfacay lahaa waxaan lahayn yuu madaxa u gelinaya. Kuwa kuwaanayaad arkaysa heer baa ila tasho, mush meeshaan madaxa u geliyo ku leeyahay. Mush meesha xaraam, ma banaana, amaana darro, ma garanaysa. Nabigu wuxuu yidhi: man ashaara calaa akhiihi biamrin yara ana sababa fii gayrihi faqad khaana. Ninka walaalkiisa muslimka kula taliyo arrin uu u arko tii toosnayd inay ahayn, tii aan fiici lahayd inaysan ahayn kula taliyo, waa khiyaanay bu nabi sal allahu alay wasalam, waa khiyaanay qofka asaga. Baaraka allahu fiikum. Dadka haddii ay wax kuu dhiibtaan, mas'uuliyad ay kuu dhiibtaan, mahma kaanat ilmas-uuliya, intay dhannaanba ha dhannaato, mas'uuliyaddii ammaanay noqonaysa. Mas'uuliyaddii ayada ahayd ammaano ayay kugu noqonaysaa. Waa inay sidii ay u ahayd aad u gudato. Baaraka allahu fiikum. Abu Dhar oo saxaabiga qaaliga ahaa, zaahidka ahaa, iimaanka u camiray, ma garanaysa.
Saxaabi saxaabada u qiimo badan buu ku jiray, cajabta badan, ayaa nabiga u imaado, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, mas-uuliyad ii dhib." Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Yaa Abaa Dar, innaka daciif wa innaha amaana." Adugu waa taag daran tahay, nin awood badan oo mas-uuliyad ka soo bixi kara ma tihin. Waxaan mas-uuliyadda la yidhaahdo iyo madaxnimaduna waa ammaano, nabi sal alay wasalam. Wa innahaa khizyun wa nadaamatun yowma alqiyaama, hoog iyo shalayto iyo ba weeye maalinta qiyaamana. Ilaa man akhadaha bixaqiha, ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayh. Xaq ninkii asagoo mudan qaato, xaqeediina iska guda ninkaa mooyeene, maalinta qiyaamo shalayto iyo nadaamo ayay noqonaysaa. Wuxuu nabigu leeyahy sal Allahu alayh wasalam: "Inna laa nuwalli hada alamra axadan sa'alahu aw xarasa caleyh," oo kama qala rasul sal. Qof weydiistay oo aniga mas-uuliyadha lii dhiibo, arji soo qortay ama ku dadaalay inuu ku dadaalay aan u garanay, umaba dhiibaynaba. Maxay amaano? Dadkii hore way ka kala carari jireen. Sheekh Cumar markuu mas-uuliyaddii loo dhiibay oo saxaabadii inuu la tashanhayo, saxaabi mashhuur u ahaa, wax allaale wixii xuguna uu gaadhay ama uu samaynayo, golaha shuurada ee baarlamaanka ninkii laga soo gaadhay buu ahaa, asaga laga fahmay, gaal iyo muslim asaga ka qaateen, waa la tashan jiray. Markaasuu wuxuu arkay inay, markaasuu yidhi: "Ma dhici karti," buu yidhi, "way xakum arrintan intaad qoorta ii saarteen amaanada yaad haddana igaga kala tegaysaan miya? Wallahi inaan idinka yeelaynin," buu dhihi jiray. Marka waa amaano, dadkii hore way ka carari jireen. Markuu qofku ku dadaalaya ama arji u qoranaya ama weydiisanhaya, may u dhiibi mayno nabiga sal Allahu alay wasalam. Qaadideeda marka waa amaano, inaad horta horeba gelin baa lagaa rabaa. Hadday mutacayin kugu noqon, hadday mutacayin kugu noqoto, fardu cayn bay kugu tahay amaanadan ayada. Cid kale oo ka soo bixi karta oo say ahayd iyo hawsheeda gudan karta, ahal u aqoonteeda leh, haddaadan ogeyn inaad qabato waa waajib. Maxaa yeele ummadda islaamka inaad u adeegto, wax uun ku anfacdo yaa lagaa rabaa, waxaad ku anfici karto. Laakiin intaad og tahay cid adiga kaa mudan ama cid hawsha ayada u qumi karto, inaad ammaano weeye aad ka badbaaddo, ka cararto weeyaan waajibkaadu. Baaraka Allahu fiikum. Marka qaadideeda ammaana wax laga soo bixi karaa maaha. Cid intii mas-uuliyadeeda aad haysay ood madax u ahayd oo ku hoos joogtay oo dhan, Ilahay yowma alqiyaama ku weydiinaya. Nin walaba xuquuqda lahaa gooni ku weydiisanaya. In Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaa xaafida am dayac. Nabiga sal Allahu alayh wasalam, oo kama qala rasul sal alay wasalam, ku kastoo mas-uuliyad qoorta saartay, wixii uu mas-uul ka noqday yowma alqiyaama Ilahay waa kala xisaabtamaya. Hadduu dhowray amaanadii ayada ahayd iyo hadduu dayacay, labadaba waa lagala xisaabtamay. Marka ammaanadaas mas-uuliyadda ah haddii laguu dhigto, waxaa lagaa rabaa inaad ammaanadii ka soo baxdo, mas-uuliyaddii aad iska saarto. Haye, bixinteeduna ammaano wey. Siduu haddaba nabi sal alla alay u diiday bixinteeda, qof inaad meel madax uga dhigto ama mas-uul ama xafiis aad u dhiibto ama aad doorato, mas-uul doorasho u baahan aad doorato, codkaada aad ku dooranayso ammaanuu kugu yahay. Kuma banaano qof aan ahal ahayn inaad cod siiso, kuma banaano qof aan islaamka ku xukumaynin, cadaalad aan ku xukumaynin, ummadda diinta soo aan ku maamulaynin, xaq bursanhaya, asagaba dadaalhayo inuu intifaacsado rabo. Maya, codkaada inaad siiso maaha muslim haddaad ilaa inay khafudolarayn jirto, ku kaloo la tartamayo kaba shar badanba, gaalba gacanta noo gelinhay, meel kaleba noo rarahay. Khafudolarayn hadday tahay waa la garta, laakiin sharci ahaan ma banaano qof aan ahal ahayn inaad codkaada siiso oo uu ku soo baxo madaxnimadii. Yowma alqiyaama waa lagaa weydiinaya. Baaraka Allahu fiikum. Intaasoo dhan ammaano wey. Ammaanada marka hadday meesha ka baxda, maxaa imanaya? Khiyaana imanaysa. Khiyaanadu xaraam, mawduuc kale noqonaysa. Laakiin wax dhib badan oo ka mida ammaanadu meeshaba hadday ka baxdo, khiyaanadu waxay ka mid tahay min amaaraati nifaaq. Wuxuu nabiga sal Allahu alayh wasalam: aayaatu munaafiqi thalaatha, ninka munaafiqa astaamaha lagu garto waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu warramayo waa been sheegaya. Waidaa wacada akhlaf, hadduu wax qowl qaadana waa guub yeelaya oo ka baxaya. Waidaa tumina khaan, haddii la aaminana waa khiyaamaya. Inay ammaanadu meesha ka baxdana saacadda qiyaamo astaamaheedayba ka mid tahay. Saacadda qiyaamo astaamaha ay calaamaat min ashaati calaamaati saaca ayay ka mid tahay in ammaanada la waayo. Nabiga sala Allahu alayhi saxaabi dhaar wuxuu ku yidhi: "Mata saaca yaa Rasuul Allah?" Ugu dambeyn nabigu markuu u jawaabay wuxuu yidhi: "Faidaa dayicat ilamaanatu fantadir isaaca." Ammaanada haddii la dayaco, saacadda qiyaamo sugo. Saxaabigu waa weydiiyey: "Wamaa idaacatuhaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Madaxnimada haddii loo dhiibo cid aanan mudnayn, saacadda qiyaamo sugo. Goormay madaxnimadii dadkii mudnaa ay halka ka baxeen? Ma soo dhowaanin, ma soo dhowaanin. 1000 sano iyo ka badanba ummadda islaamka waxaa madax u ah, maamulaya dadaan ahal lahayn. Maxaa yeelay shuruudul imaama.
Ninka ummadda islaamka madax u noqon karo shuruudda uu leeyahay 20 shardiga ka badan wey, oo wax qaadi kara aysan jirin, ka bixi karaba uusan soo dhowaanin. Marka haddiiba dadaan ahal ahayn oo juhala ah oo mabaadi kale ummadda ku xukumayso, haddii madaxnimadii loo dhiibo, saacadda qiyaamo iyo astaamaheeda ayayba ka mid tahay, ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxaa iman doonaa aakhiru zamaan sanawaatun khadaacaat, sanooyin dhagaro badan, dhibaato badan. Markaasuu nabigu tilmaamay, wuxuu yidhi yusadaqu fiiha alkaadib. Marka nabiga waxyaabaha uu ka warramay waxaa ka mid ahayd ammaanada in la laabi doono markay saacadda qiyaama soo dhawaato. Haddana waan aragnaa oo ammaanadii meesha ka dhacday. Baaraka allahu fiikum. Nabigu wuxuu leeyahay sanooyin dhib badan baa iman doono, dhagar badan, ehelkeeda dhagar badan baa laga wadaa. Marka yusadaqu fiiha alkaadib, beenlowga ayaa loo rumaynaya. Wayukadabu fiiha asaadiq, kii runlowga ahana waa la beeninaya. Wayu'ammanu fiiha alkhaa'in, midka khaa'inkaa la aaminaya. Wayukhawanu fiiha alamiin, midka ammaanada lana waa la khaa'in baa laga dhigaya, khaa'in baa laga soo qaadaya. Hadda sida dhacdo ummaddii hadda, yani bilcagsi ijmaacii ummadda iyo sawaadkii acadka muslimiinta iyo culamada islaamka meeshay 99% ku midaysnayd yaa hadda waxaa loo bedelay baatil. Ummaddii shawaabta ahayd ee meelay ka imaatay oo taariikhday soo bilowdeen ba la garanhayeen, ahluxaq baa laga dhigay. Waa waqtiga hadda nabigu sal allahu alay wasalam, waqtigu hadda nabigu sheegahayo wey. Wayatakallamu fiiha ruwaybida, midka ruwaybidada la yidhaahdo ayaa hadlayo, afka furan nabiga sal allahu alay wasalam. Saxaabada ruwaybidada way weydiiyeen oo waxuu nabigu ku jawaabay sala allahu alayhi wasalam, wa arrajulu taafih fi amri alcaam, qofka aan qiimo badan ku fadhinin, caqli laguma qiimeeyo, lagu qiimeeyo dheeraada ma qabo, waayo aragnimo lagu qiimeeyo ma qabo, aqoon diineedoo lagu qiimeeyo ma qabo. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa arrimihii bulshada ee caamka ahee aqaanta badan u baahnaa ayuu ka hadlaya. Waa hadda sida social media ma aragtay, ciyaal meelay ka socdaan iyo wax khalfiye ahoo ay leeyihiin aan jirin yaa afka furto ummaddii hogaaminaya. Midkii la arkaa wuxuu leeyahay intaasuu malyan oo atbaaca, lacag buu ka dhergay, waa loo sacbinaya. Bal na gabadha inta isqaawisa soo fadhiisata social media oo wax jinni sheegto, intaasoo kumaan kun baa waxay siinaysaa iyo cod siinaysaa. Markaasaa ku soc hogaankiiba meel kaloo hadda maray. Waa astaamaha aakhiru zamaanka. Baaraka allahu fiikum. Marka ammaanadu waa wax cajab badan, haddii la waayo khiyaana imaanaysa. Waxyaabaha axkaamta diinta guud ee haddana in lagula dhaqmo muslim iyo kaafir labadaba ay waajib ka tahay ka mid tahay ammaanadu. Muslimka ammaanad kula dhaqan, gaalkana ammaanad kula dhaqmaysa, khiyaani maysid gaalka. Baaraka allahu fiikum. Nin weyn oo aimadii taabiciinta ka mid ahaa wuxuu dhihi jiray saddex muslim iyo gaalba waa loo gutaa buuri. Kow ammaanada wey, gaal iyo muslima waxay kugu aaminayaan waa loo gudan. Midda labaad waa ballanta oofinteeda, muslim iyo gaalba ballantii aad la gashay waa loo gudanaya, waa loo oofinaya. Midda kale waa silatu raxim, raximka la xidhiidhinayo, muslim iyo gaalba raximkaada waad xidhiidhinaysa. Baaraka allahu fiikum. Waad garanaysaa nabiga gaalada soo la dhaqmay, ayagii oo tashaday inay dilaan, masaafurintii xataa waa u quuri waayeen, xadhigga iyo xabsiga u quuri waayeen. 20 wiiloo quraysheedoo hal mara seefta ku kulmisa ha loo kulmiya, caawa nafta ha laga gooyo, diyadiisa meel loo qaada ha la waaye, cid lagala xisaabtamo. Dadkii saa ahaa yuu ammaanaadkii ugu hayay nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo Sayid Cali u reebay. Sayid Cali oo raaci lahaa oo maka hadhi lahayn yuu yidhi adi joog, kuwan gaalada ahee saxaabadiisii kala tuuray ee kala firdhiyey ee asaga naftiisa u soo dhacay, kulli xoolahoodii nabiga agtiisa yeelan ammaan u haya. Markaasuu Sayid Cali u reebay 3 beri ammaanaadkoodii gud, markaad ammaanadii iga gud isoo haleen. 3 beri uu Sayid Cali saa u ordahayey oo ammaanaadkii ay lahaayeen mid walba fadhigiisa ugu geynayay. Markuu dhammaystiray yuu markaa nabiga haleelo ka daba tegey hijra ahaan Sayid Cali. Marka mafaatihda islaamka uu ku shaqeeyo ee gaal iyo muslima in lagula shaqeeyo ay waajibka tahay oo islaamka qiimihiisa dhaqankiisa wadaagsan wanaagsan caddaynaysa ayay ammaanadu ka mid tahay. Baaraka allahu fiikum. Ammaanadiina haddii waxyaabihii aman hore ragga ku ciyaaray ee laga tegay ayay ka mid tahay. Intay ammaanadu maqan tahayna khayr gaadhi mayno. Nabiga khudbo kasta oo uu khudbeeyo muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Alaa laa iimaana liman laa amaanata lah. Akharu khutabihi buu kusoo qaadi jiray. Walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan male ninkaan ammaano lahayn. Baraaruga maqla, dhegaysta, male iimaan ninkaan ammaano lahayn. Walaa cahda ballanna male liman laa diina lahu. Walaa diina liman laa cahda lahu. Ninkaan ballan lahaynna diin male buu nabigu dhihi sal allahu alay wasalam. Baaraka allahu fiikum. Waqtiga maxaa ka dhiman? Waxba ka dhiman yihin. Baaraka allahu fiikum. Aan qiso soo qaadno nabiga ka qisayay, saxaabada uga qisayay sala allahu alayhi wasalam. Nin dadkii hore ka mid a, xadiidku waa saxiix, ayaa nin kale wuxuu ka gatay dhul.
Dhulkii markuu ka gatay oo dhulkii kii la wareegay, dhulkii dhexdiisu dahab ku arkay. Marka isagoo qodqoday, kiiba u yeedho, wuxuu yidhi: "Niyahow, anu dhulkan kaa gatay, dahabka ku jira kaama gadanin, dahabkaada qaado." Amaanadaru ka baqaya dahabkaas inuu khiyaano ku noqdo, iska qaato. Maxay dhulkan dahabka uu ku jira nin buu ka soo jooday moogta. Kii dhulka lahaa ee dhulka shalay laga gatayna wuxuu yidhi: "Anu dhulkay waxa ku jira baan kaa gatay, wax aad aduu ka hesho anu aana ku ogeyn kii kaa qaata mi." Dadka amaanada saasaa lagu yaqaana, saasuu nabigu u tusaalay sal Allahu alayhi wasalam. Way isbari waayeen, xaakim ay u xukuntamahayeen bay u tageen. Mid walba wuxuu yidhi: "Anu xoolaha mar ninkan dhulkayga waxa ku jira ka gatay." "May, anu dhulka ma ka gatay, anu dahab ma gadanin, markaan gadanhayay dahab ma niyeysnayn." Saasay isku hayaan. Markaasuu ilma ma leedihin? Kuwaa wuxuu yidhi: "Anu gabadh baan dhalay." Kii kalena: "Wiil baan dhalay." Wiilkii gabadha isu guuriye, hal usraa markaad noqotaan xoolaha wada bisha buu ku xukumay. Baaraka Allahu fiikum. Nin reer Bani Israa'iilna wuu jiray, nin buu 1000 diinaar oo dahaba, waa lacag adag, ayuu ka daysaday. Markaasuu: "Nin xoolahan waa badan yihiine, wax markhaati ah oo hadhow haddaan kaa waayo ii markhaati kaca ii keen." "Kafaa billaahi shahiidan," buu, "Ilahay baa markhaati iigu filan," buu, "aan markhaati dadeed ba dalbay." Markaasuu: "Waayo, nin kafiilo haddaan ku waayo adigu kafaalo qaado, ii kaa keeno, ii keen." "Kafaa billaahi kafiilan," buu, "Ilaahay baa kafiil ku filan." Bas haddaad ba Ilaahay markhaati iyo kafaalo aad u qabsatay, waa kugu kalsoonaaday. Ninkii waa baxay, ajal baana lagu madlays, waqtiga asagaa lacagtii ii keen. Isagoo maqan meel baduhu maray, badda shishada isagoo jira, waqtiga baa soo dhowaaday inuu markab helo. Ninkii wixii ballantii waqtigeeda uu ku keeno ku dadaalay, markab buu soo raaco waayey. Markuu waayey waqtigiina uu soo galay, ayuu wuxuu sameeyey geed weyn oo doboga ayuu qoday, 1000-kii diinaar buu dhex geliyey, waa ku xidhay. Markuu ku xidhuu badda ku tuuray. Wuxuu ilaahu ninkaas inaan lacwaraha ka qaaday, waqtigana aan ku ballamay, anigana ay tabaray dhigto, waxaan ugu taga aan waayey, markhaati baad ka tahay. Ilaahu xoolihiisi inaan guday ka markhaati. Baddu ku riday dogobka asaga, waa iska tegey. Bahalkii asaga, geedkii asaga biyaha qaaday, dhankii shishaa la geeyey. Ninkii oo meeshii badda ahay tagay oo qoryo iyo qashin iyo raadsanhayay, geedkii buu qabsaday, guriguu geystay, waa jeexjeexay xoolihiisii iyo warqaddii ayada ahayd. Warqad buu inta dhigay buu Ilaahay kula hadlay, ayuu xoolihii ku riday. Waaba xoolihiisii oo warqaddii ku jira, waa iska qaatay xoolihiisi. Ninkii mar dambe markab helay, waa imaaday, haddana 1000-kii diinaar buu u geeyey oo lacagtaadii waata, Ilaahay baa igu og waxaan kuugu imaadan waayo, ballanta waa ilaalin lahaa. Ninka ammaanadaas u dhowray. Markaasuu: "Wax xoolahooda iisoo dirtay ma jiraan? Waxaan kuu sheegahayaa hadda ka hor fursad inaan kuu waayo xoolahaadii aan ku gudo ama aan kuugu imaaday aan kuu sheegaya. War Ilaahay baa kaa guday xoolihii badda aad ku riday eed Ilaahay markhaati gashatay, xoolihii asaga baa Ilaahay ii keenay." Baaraka Allahu fiikum. Ilahay waa ii keenay. Bal fiiri ninka asaga markuu imaanada ku dadaalahayay, maxaa yeelay wuxuu warqadii ku qoray: "Ilaahu ninkii adiga inaad markhaatinimo kugu raadli noqday, kafiilnimona kugu raadli noqday, iga gaadhsiiye xoolahan asaga." Ilaahay karaama kada xirtay, xoolaha iyada Ilaahay baa qaaday, waa gaadhsiiye Ilahay subxaana wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Abu Xaniifa, imaam Abu Xaniifa, Nucmaan ibnu Thaabit, aabihii Thaabit ayaa maalin asagoo beer agbarahaya ee xabad tufaxoo beertii ka soo go'day yuu cunaa. Markuu cunay buu yidhi: "Xoolo islaameed oo idan aadan u qabin ayaad cuntay, ogow." Waa walwalay, aakhira xaggee teg? Ninkii beerta lahaa uu raadiyey, waa midho iska soo dhacay. Wuu tago, wuxuu aniga xabad tufaaxoo beertaada ka dhacday oo bannaanka iska taallo yaan cunay, inaad iga cafisaan rabaa. Wuu fahmay marka ninkaan in warac iyo iimaan u wado iyo ammaano inay waduu fahmay. Wuxuu yidhi: "Maya, ku cafin maayo. Gabadh aan aniga dhalay inaad guursato umaan kugu cafin kara. Gabadhaana ma kaaga sheekeeya?" Wuxuu yidhi: "Waa kharsaa, way af la'dahay, waa samaa, way dhaga la'dahay, waa camyaa, way indha la'dahay, waa mashluula, waa bareello, xubinay dhaqaajinaysa ma laha." Bal adu qof indhala oo dhagala oo afla oo haddana sariir fuulan dhaqaaqi karin, gabadha inaad iga guursato umaan kugu cafin karaa. Thaabit waa walwalay, wuxuu sameeyuu gar middaa guurso oo helayso waa cadaabu dunya, xabadii tufaax ahaydoo lagaa cafin waayena waa cadaabu alaakhira. Sheekh, amaanadu wax yar ma ah. Hal shilin, hal ran ah oo xaqdarro aad ku cuntay, yowma alqiyaama waa kugu filan yahay, sheekh, aakhiradaada inuu baabi'iyo. Amaanada iska ilaalino. Cadaabu dunya, cadaabu alaakhira markuu isbardhigay, cadaabu dunya buu dooray. Gabadhii baad igu nikaaxi wadaata, haddaan cafiga ba iyadu uu ku xidhan yahay, igu nikaaxi. Waa loo diyaariyey gabadhii lagu nikaaxiyey. Hadduu Thaabit u soo hoydayba, waa waxaan ba la heli karin, ruux caafimaad qabo oo lixdiisa lixaad oo dhan oo quruxda aad u dhammayn karin oo diinta iyo dhowrsanaanta iyo deganaanta iyo caqliga waxa ka muuqda aad yaabayso. Markaasuu: "War aabbaha waa iga nixiyey, ruux sidana wax kaluu kugu tilmaamay, say wax u jiraan?" Markaasay tiri: "Aabbahay waa run sheegay, anigu waa aflahay, Waxa xumaha inaan ku hadlaan ka afla ahay bay tiri, waa dhagala ahay oo waan maq oo waan arag la ahay. Waxa Ilaahay uu ka cadhoonayo inaan arko ama aan maqlo yaan ka dhagalahay, ka afla ahay. Mashluulaan ahay oo qof aan u dhaqaaqin baan ahay meesha Ilaahay uu iga xarimay. Lacag kale kuma san. Waa guursaday. Thaabit maxay u dhashay? Abu Xaniifay u dhashay. Abu Xaniifa aabihii buu dayaanadii ka dhaxlay, aabihii buu dayaanadii ka dhaxlay. Nin buu dhar u dhiibay, nin beec mushtaruha Abu Xaniifa oo camala yadihi cunuu ah. Culimadana saasaa laga rabaa. Wax aslanba culimo Ilaahay waxa dhibka badan waxaa weeye in diinta loo go'o, masaajidda la iska fadhiyo, la iska cibaadiyo, la iska wardiyo waa sahal. In adduunyada loo go'o, aslanba la shaqaysto, adduunyada uun shaqo iyo hami iyo maqsad laga dhigtana waa sahal. Waxa dhib kale loo baahaya waxaa weeye qofku inuu shaqaysto, diintana ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum. Labada la iskuma keeni karo, la iskuma keeni. Ama qofka adduunyadaa jiidan, weliba adduunya ilka waaweyn oo dhib badan oo aakhiru zamaan joogta wayada tii hore ma garanaysa, ama diintu uu go'ay. Laakiin waxa la rabo waxaa weeye qofka inuu maarmo oo riixinka xidhiidhiyo oo diinta wax daarto oo uu shaqaysto, wamaca daalikana diinta Islaamka 100% uu ilaaliyo. Ta culus taas. Marka calaa ayi xaal dhar badan boo oo xariir ah ayuu ninkii u dhiibay ay shirkada ahaayeen, Masar iga soo gad buuri. Dharka hal maro oo waxaa ku jirta ceebaysana, caddee marada ceebteeda. Abu Xaniifa raximahu Llahu tacaala. Waaye ninkii dharkii buu geeyey Masar, maradii inuu ceebteedii caddeeyey waa hilmaamay, ma qarinina wuu hilmaamay. Markuu lacagtii keenay oo faa'iido badan la helay, wuxuu yihi: maradii ayada ahayd ceebaysna ceebteedii ma caddaysa. Inna lillahi wa inna ilayhi, waa hilmaamay. Haye, xoolaha noo qayb. Abu Xaniifa lacag badan baa ku soo hagtay, ribxi raasamaal. Lacagtii ku soo hagaagtay oo dhan ribxi raasamaal waa sadaqeeyey. Waa bixiyey. Wuxuu yidhi: ana laa xaajata lii fii maalin dakhalat shuhba, maal shuhbo xaraam ay gashay oo xaraamba inay ka dhex guujinaysa laga yaabo, anuu dan aan ka lahayn malaha. Kulli waa sadaqeeyey. Baaraka Allahu. Dadkii wanaagsanaa saasay ahaayeen. Baaraka Allahu fiikum. Amaanadu waa diintii oo dhan oo la ilaaliyo, aan iska ilaalino. Aqulu qawli hada billahi tawfiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.